For example, for our great food that we had today, let's give the Zawadi folks a one clap. Ready, one down. Very good.
Duqa magaalada Bloomington Tim Bass iyo maareeyaha magaalada Jimmy Freiberg ayaa jeediyey khudbaddii magaalada Arbacadii shalay. Munaasibadan ayaa lagu qabtay xarunta Sawaari oo ah xarun ganacsi oo leh makhaayad iyo goob qaxwo oo albaabada loo furay dayrtii hore. Ganacsatada shirkadaha waaweyn ee Bloomington ku yaal, xubnaha golaha deegaanka, shaqaalaha magaalada ayaa shalay marti ku ahaa Sawaari Center oo ah goob ay aas-aaseen dhalinyaro Soomaaliyeed. Maayar Tim Bass waxa uu Sawaari kula hadlay ku dhowaad 250 qof oo ka qayb galay kulankan. Waxa uu ka hadlay sida Bloomington ay ugu maalgelinayso 159 milyan bulshadeeda, kor u qaadida tayada nolosha iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ee magaalada. Duqa Tim Bass waxa uu carabka ku adkeeyey sida ay Bloomington u aqoonsan tahay muhiimadda ganacsiyada yaryar. Magaaladu waxay leedahay barnaamijyo badan oo lagu taageerayo horumarinta dhaqaalaha. Magaalada waxaa kale oo ay ka shaqaynaysaa qorshe howleed 5 sano ah oo lagu horumarinayo dhaqaalaha oo bilaabmay bishii hore, ayuu sheegay maayirku. Waxaa kale oo uu aada uga hadlay xarunta martigelisay ee Sawaari Center, wuxuuna yidhi sida tan.
And thank you, Zawadi Center. Thanks for hosting us. Lunch was fantastic, wasn't it? It was very good. The Zawadi Center just opened their doors last fall, and if you've had a chance to look around, you'd find a business center, a cafe, a restaurant, a kids' play area, and of course the event center that we're in today. The Zawadi Center is a living, breathing example of a partnership between a community organization and the City of Bloomington. Our Office of Racial Equity, Inclusion, and Belonging, our Community Development Office, and our planning team all worked very closely with the Zawadi team to make this happen. The most important thing they had to do was to create a zoning term called Cultural Campus that made this all work out and all happen. And that was not a small lift. They did wonderful work. It happened about a year ago. It was during Ramadan, so the leaders of the Zawadi Center, they refer to this as the Ramadan miracle, the fact that we got this done. So appreciate our city staff for their work on this, appreciate the Zawadi Center for hosting us today and for the outstanding reception you've given us. So thank you so very much.
Khudbadda maayirka kadib ayay Somali TV nasiib u heshay inaan la hadalno Cabdulaahi Faarax oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida iyo Muslimiinta gobolka, deganna magaalada Bloomington kana shaqeeya. Waxaanan weydiinay sida uu u arko in kulankan ballaaran uu ka dhaco ganacsi Soomaaliyeed oo weliba cusub.
Maanta waa maalin weyn ayay ahayd magaalada Bloomington. Waxaa martigelinay duqa magaalada iyo howlwadeennada magaalada Bloomington oo kulli meelo kala duwan ka imaanayay, mulkiilayaasha guryaha sida hoteelada, dadka maarkino baac mushtarka ka sameeya Bloomington, kulli meeshaan iskugu imaadeen Zawadi. Runtii in ay kulankan ku qabtaan maadaama ay noqotay bartilmaameed magaalada ku dhex taalo. Waxaan wax badan uu ka hadlay meeyarka in communitygeena iyo communitiyada kale dhaqaalaha iyo in wax badan laga wada qabto sidii loo kobcin lahaa dadkeena, siday marka businessyada u gali lahaayeen iyo sidaan uga qayb qaadan karno magaalada guud ahaan. Marka run ahaantii waxaan leeyahay dadka Soomaali leaders ah ayaa kasoo qayb galay as well. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay isdhexgalkan xagga dhaqaale iyo xagga maarkino maxaa la dhahaa go'aamada magaalada kasoo gaarayo inaan qayb ka nahay. Haddaan maarkino maxaa la dhahaa maadaama masaajido iyo maraakis iyo business center aan ku leenahay hadda magaalada Bloomington. Marka aad ayaan aad ugu faraxsanahay meetingkan inaan uga soo qayb galo maanta. Meetingyo kala badanna way ka dhici doonaan insha Allah, saasaan ku rajaynaynaa oo aan partnership la sameynayno jaamacadaha Bloomington, maarkino maxaa la businessyada Bloomington iyo dadka maarkino insha Allah shacabka mainstreamka ee Bloomington. Marka saasay ku saabsaneen.